Ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ayaan darro ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay sifo sharciga baal maraysan ay u xayirtay telefishinada Eryal iyo weliba Horyaal, waxayna ugu baaqeen in loo soo laabto sharciyada dalka, tiifiyadana si deg deg ah loogu soo celiyo xorriyadoodii.
Labada TV ee la xidhay xaqdaraa lagu xidhay, baadilna waa lagu xidhay, sababtoo ah waxa weyn maxkamadda inuu soo maro, sharci lagu fuliyo, sharci darre aan lagu qaadino. Wasiirka warfaafintu ma haysto dalka, meel buu haystaa, meeshaas ha ku ekaado. Hadduu wax ka tabsanayona ha u gudbiyo maxkamadda, maxkamadduna ha u yeedho, iyaga wax ka qabato, markaa ha xidho hadday sharci lagu haysto. Laakiin waan ku xidhayaa oo nin walba intuu meel tago, sidii beriga hore layidhi maxkamad kabatole maxkamad loo tisho tolonada u sheexday, hadduu warqadda teelteel u dhigo taasu yaa male, waa tii afqalooc tii oo kalea ka socota casha afqalooc, in nin walba intuu meel qabsado yidhaahdo anaa halkaa amra, kayga dambeeyana war uma hayo, waa xaqdarro. Marka waxaan leenahay dowladdu ha ku soo noqoto oo sharci darra ha ka dayso warfaafinta madaxa bannaan ee dadka u gudbinaysa wax.
TV-ga haddii la soo eedeeyo system la maraa buu leeyahay. Ma aha meeshu digtootaariyad iyo in la caburiyo dadka. TV-ga wuxuu leeyahay suxufiyiin fara badan buu leeyahay. TV-yadu qof waa qaldami karaa, laba way qaldami karaan, tafadilahaa qaldami karaa, agaasimahaa qaldami karaa, sawirqaadahaa qaldami karaa. Qofka waxa loo TV-ga waxaa loo baahan yahay in sifo sharciga loo maro, waaran loo goosto, la soo eedeeyo, maxkamad la geeyo, looyar uu qabsado. Marka waxaas ku caddaadaan uu dembiilo noqdo, dembigaasu hadduu awoodda dembigaasu uu leegaado awood TV dhan lagu bandowgarayn karo, marka maxkamad la geeyo ee dembigaasu caddaado ayay noqonaysaa in albaabada loo soo xidho. Inta ka horraysa kol hadday eedayn tahay, wixii waa ganacsi, waa private weeyaan, liisan buu leeyahay, ruqsuu leeyahay. Ma aha inaan dhab uun subax intoo lagu soo kaco uun albaabada loo xidho. Hasu wax caburin bay noqonaysaa. Wax qof kasta oo muwaadila iyo ganacsato kasta ayaana ku habboonayn taasu. Qof weliba xuquuq buu leeyahay, ganacsado weliba xuquuq buu leeyahay. Ma aha subax kaliya inta lagu soo kala in la yidhaha albaabada u xidha. Walaa bakhaar baan la xidhi karin, TV baan la xidhi karin, hodheel baan la xidhi karin, ilaa dembi ku caddaado oo la yidhaahdo dembiga qodobkiisu intaa iyo intaa yahay buu ku caddaaday, awooddiisu waxay gaadhiisantay ciqaabtiisu inaan la xidho, markaasay dhici kartaa. Wixii intaa ka sokeeya waxay noqonaysaa hebel baan u xidhanaydii oo kale un, maayar baa xidhay, wasiir baa xidhay, agaasimaa xidhay, ha u xidhnaado. Taasuna wax soconaya maaha.
Xadhigga anigu waxaan u arkaa xadhiggaa la xidhay Ariel TV inuu qalad yahay baan u arkaa. Marka in si deg dega loo sii daayaa wanaagsan ayaan anigu aaminsanay.
Raxiim, runtii arag shalay toole arrintaa soo baxday ee ka soo baxday dowladda waxaan u aragnaa runtii dee arrin inay ahayd in la mariyo maxkamadaha iyo sharciga in loo cuskadaabay ahayd, oo runtii marka saxaafadda laga qaadayo ruqsadda way jirtaayo, dee qofka biniaadamkii amba hay'adda institutionka warbaahintu way khaldami kartaayo, wax gafa way samayn karaysaa. Marka waxay ahayd in marka hore guddi anshax la mariyo, guddida anshaxu qaraa ka soo gaadho, qaraarka ka soo gaadho maxkamadda u gudbiso xeerlaalinta, xeerlaalintuna ayaga ay siiso waraaqaha lagu soo eedeeyey. Eedayntaa markay ka jawaabaan, hadday noqoto eedeyn macquulana lagu xidho, ruqsadda lagaga qaado, haddii kalena loo cuskado oo dee loo daayo TV-ga ayay ahayd runtii. Hawshaasina waa hawl runtii dee degdegeeda iyo dee runtii dowladdu ay u baahan tahay in dib ugu noqoto, ha loo eego, oo caalamkuna waxay u baahan yihiin runtii waxyaabaha mudnaanshayaa la siiya saxaafadda ka mid a, xuquuqal insaanka ka mid a, xorriyatul qowlka ka mid a. Waxaasoo dhan inagoo eegayno doonayno dee ictiraaf caalami inay ka helo dibadda, in la ilaaliyo runtii, la ilaaliyo saxaafadda oo mudnaanshiyaha koowaad la siiyo, oo wixii khalad ee lagu arkana laga nasteexeeyo, wixii kale gafe la arka laga qabto. Dee waa institution dowladeeda, halala saayiraan leeyahay runtii, halala saayiro. Wasalaamu calaykum.
Horta waxaan odhan karaa horta arrinkii xukuumadda ku kacday arrin sifo sharciga loo soo maray maaha, waayo xukuumadda dhexe ayadu waxba muxuu ahaa waxba ma xayiri karto, waxna xayiraadda kama qaadi karto, waayo waxay xadhigooda in sifo sharci loo soo maray ahayd, maxkamadaha loo soo gudbiyahayd, waayo arrin maxkamadeed buu dee ina Muuse Diiriye faraha la galay. Dee awooddaana meel ka keenay anagu ma garanay, laakiin sharcigu wuxuu dhigayaa in maxkamadaha lasoo mariyo dacwadooda ama ayaga dignin loo keeno, kadibna haddii cabashada ay xukuumaddu sugaysa haddii waxba ka qaban waayeen maxkamadaha lasoo mariya, ruqsaddan lagala noqdo. Horta madax bannaanida saxaafaddu adduunka waa barta keliya tee bulshadu ay ilaha wararka ka heli karta weeye. Marka dimuqraadiyadda laga hadlayo waa principles of democracy bay ku jirtaa freedom of speech, waxyaabaa la dhaho inuu qofku uu hadli karo, bulshadu wuxuu soo gudbin karo, uu si xora wuxuu sheegi karo. Waxyaabahan dowladdii si aad bare kaga caban jirnay haddayna gobollada waqooyi waxaa ka mid ahaa inay de muxuu ahaa aynan hadli karin inaku, laakiin haddii tii aan abdheynta dib u soo siino.
Waxaa odhanayaa inta haddaan silsiladii iyo cagihii hore dib u qaadano, aad iyo aad baa looga fiican yahay. Marka tiifiyaduna waa inay loo yaris adeegsanaa, ayaguna dee ay iskaga difaacaan dowladda. Marka waxaan aad iyo aad u rajeynaya waxaa madax banaanidooda loo celiyo, waayo waa income baa bulshada ka soo gala, dhalinyar baa ka shaqaysa. Satellite-ka hadduu hal saaco ka maqnaado, dhaqaalaha laga qaado waan ognahay hawada intuu ku jirto. Marka ma haddii la xidho TV-ga, dhalinyarta suuqa soo gelaysa bilaa camalka waa in dowladdu ka fikirtaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.